Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago cillad weyn, taas oo badanaa qabsata ardayda Soomaaliyeed, taasoo ragaadisa mustaqbalka arday badan. Haddaba waa maxay ciladaas? Ciladaas wax weeye arday doonaya inuu gaadho meel sare isagoo aan base-kii hoose ka dhisnayn. Ardaygu wuxuu doonayaa inuu barto barnaamijyo sare, tusaale ahaan artificial intelligence, data science ama ethical hacking, isagaan aqoonba HTML ama Microsoft Word. Ma fahmo sida database-ku u shaqayso, sidoo kale ma yaqaan sida fileska loogu diro computerka. Haddana wuxuu doonayaa inuu barto applicationna culculus. Taasi waxay la mid tahay sidii qof doonaya inuu ku dabaasho badweyn isagoo weligii aan biyo lug gelin. Maxaa xala? Xalku waxa weeye inaad isweydiiso weydiimahan iyo qaar la mida. Ma aqaan aasaaska computerka? Ma aqaan sida internetku u shaqeeyo? Ma aqaan farqiga u dhexeeya hardware iyo software? Ma aqaan code waxa la yidhaahdo ama codeku wuxuu yahay? Markaad dhiso sees wanaagsan, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dhisi karto dhismayaal dhaadheer. Waxaad baran kartaa barnaamijyo sare, laakiin haddii aad seeska hoose iska dayacdo, xitaa haddii aad master gaadho, waxaad dareemi doontaa inay wax kaa dhiman yihiin. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof expert ama qof khabiira, bilowga koowaad waa inaad noqotaa beginner fiican, waana halka ay guushu ka bilaabanto. Haddaba ka Yoolsan ahaan waxaan idin diyaarnay laba course, labada course oo aasaas u ah ama base u ah qof kastoo computer u baahan inuu isticmaalo. Waxaan idin diyaarinay course koowaad oo loo yaqaano Windows Basics, kaasoo lagu baran doono computerka isticmaalkiisa guud, computerka saa loo furaa, saa file loo abuuraa, saa user loo sameeyaa, saa settingkiisa wax looga bedelaa. Sidoo kale waxaan idin diyaarinay course labaad oo ah Microsoft Office, kaas oo aad ku baran doonto computerka saa wax loogu qoraa, document loogu diyaariyaa, saa calculation ama xisaabaad loogu xisaabiyaa, saa slide ama presentation qurux badan loogu diyaariyaa. Sidoo kale qeyb database oo fudud iyaduna leh oo accesskii in la isticmaalaa. Labada course mid ka mid ah haddaad iibsato, ka labaad free baad ku heli doontaa. Dad u baahanta inaad course iska diiwaangeliso, fadlan daawo muuqaalka yaala commentiga ugu sarreeya pinkaan ku qabanay.